Deni ma wuxuu ku daba fayli doonaa madaxdii ka horeysay mise jiho cusub ayuu u rogi doonaa Puntland? 8-dii January 2005 ilaa iyo 8-dii January 2019, doorashooyinka Puntland waxay ahaayeen mid qori isku dhiib ah oo waqtigeeda ku dhacda. Sida uu qabo dastuurka Puntland, waxaa muddadii doorashada Puntland ka dhiman wax ka yar 2 bilood, iyadoo xukuumadda Deni ay shaacisay in xilligii caadada ahayd aan doorasho loo socon, beddelkeedana ay qaaday waddo aan heshiis lagu ahayn oo horseedi karta howlo laga baaqsan karo. Isimada Puntland waa oday beeleedyada dadka reer Puntland, sidoo kale waa odayaasha loo gogol doonto marka ay xaajo faraha ka baxdo. Doorashooyinka Puntland ayaa u dhici jirtay nidaam baarlamaani ah oo 66 xubnood ka kooban, waxaana xubnahaasi soo xulo isimada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo deegaanada Puntland ka hirgeliyey doorashada golaha deegaanada Puntland oo u dhacday nidaamka qof iyo cod, bulshada reer Puntland ayaa aad u soo dhaweysay. Kadib musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka Puntland ayaa u arkay in Deni uu doonayo in uu muddaxileedka ku dheereysto, asagoo uu marayo doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa.
Waxay ay saxiix aan wada saxiixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda.
Soomaaliya, Ilaahay idankiis, doorashada soo socota waa qof iyo cod, waa qof iyo cod.
Inta badan madaxda xukunka joogo waxyaabaha inta ay ololaha doorashada ku jiraan ama marka la doorto ay sheegaan ka mid ah in ay qabanayaan doorashada xigta mid qof iyo cod ah, iyadoo ujeedka guud uu yahay in muddaxileedka uu kusii dheeraado. Dhanka kale, siyaasiyiin badan ayaa u arka in arrinta la xiriirta nidaamka qof iyo cod ay tahay qorshe qofka xukunka jooga uu ku doonayo in uu dib ugu soo laabto, ayagoo ku sababeynaya in doorashada qofka iyo codka ah ay codeynayaan dad fara badan, deegaano badanna laga codeynayo, in aan si cadaalad ah loo tirin codad kala dhiibtay. Waxayna sheegayaan in ay laga maarmaan ay tahay in lagu laabto nidaamka baarlamaaniga ah, maadaama la yaqaan tirada dadka codeynaya, sanduuqa lagu codeynaya la arkayo, sidoo kalena la arki karo qof kasta marka uu codeynayo iyo qofka uu u codeeyey intaba.